Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysa, xilli wanaagsan. Waa yahay, Fartaag jawaab kooban ayaan siin doonaa. Hase yeeshee mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo afka saaray waddo uu horay ugu khaldamay, Allah u naxariistay, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waxaa laga yaabaa in Maxamed Siyaad Barre markaad maqashid aad tidhaahdid, madaxweynaha geeriyooday maxaa laga rabaa? Soomaaliya taariikhdeeda qofka ka hadlaya Maxamed Siyaad kama tegi karo, sababtoo ah icon ayuu u yahay taariikhda. Waxa weeye wax badanna wuu qabtay, wax badanna way ka khaldameen. Marka maadaama uu ka mid yahay taariikhda Soomaaliya, waxa weeye waa lasoo hadal qaadayaa, sababtoo ah Soomaalidu waxay tiraa ushi la waayo ul lagu cabiro ama lagu jimeeyo gaabatay ama dheeraatay. Marka aynu ka hadlayno taariikh taagan ama wax soo socda, waa inaynu naqaano wax aan soo dhaafnay iyo sidii ay ahaayeen. Marka Maxamed Siyaad iyo beeshiisa cidna dacwo uma qabto. Hase yeeshee waxaa weeye xaaladda maanta taagan yahay jidka Xasan Sheekh Maxamed ku socdo, marka aynu eegno kuna cabirno waddadaas horay madaxweynahaasu u maray, cid kula talisayba, waxaa weeye waxa imaan kara ayaynu markaasi saadaalin karnaa. Waxaa weeye horta aynu ku hormarno jawaabta Fartaag, wasiir Fartaag. Fartaagow, warkaagu baxdo. Waxaa tiri madaxweynaha ha loo duceeyo. Ummaddu inay madaxweynaheeda u duceyso oo muxuu ahay tii la yidhaha madaxweyne cumrigaaga Allaha dheereeyo, xilka Allaha kuu fududeeyo, maba diidanin. Laakiin Xasan maxaan uga duceynaa? Ma wax uu qabtay baa jira? Nimanka aad la barbar dhigtay ama aad la maslisay ee Sacuudiga, waxaa weeye xukunkay dadka u diideen, waa boqortooyo, laakiin dadka Sacuudigu waa dhergan yahay, gaaja ma hayso, caafimaad darra ma hayso. Waxaa weeye dadka way isu dul saareen wax walba. Xukunkaasun bay dheheen yaana lagu soo faragelin, cidda noogu timaadna qoortan jarayna. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ma waxaan uga ducaynaa xoolaheenii uu boobay? Fartaagow, Xasan shacabka Soomaaliyeed wuu dhacay. Waxaan odhan karaa waa madaxweyne tuuga. Marka madaxweyne tuug ah, ma tuuganimadan walaalow uga ducaynaa oon dhahnaa waad ku mahadsan tahay Xasanow saad noo boobtay, waad ku mahadsan tahay Xasanow sidaad noo dhacday? Madaxweyne tuuga marka aan leeyahay, dadka uu boobay baan ka mid ahay. Dhulkeennii ekis warshadda caanaha ama goofki awowgay Gacal Maxamed Warsame inaa adeeradiisa u oobay Xasan, xataa hadduu isagu qaato way ka duwanaan lahayd. Yacni waxa maanta aan dareemayno wax ka duwan baan dareemi lahayd, oo waxaan odhan lahayn war waa madaxweyne Jamhuuriyadda, laakiin nin isaga ku qabiil ah ayuu siiyey wuri halkan qaado dhulkaana. Laba wax kama dhexin: in qarankii shalay qoyskeenna ka qaaday uu haysto ku nacfiyo, iyo in haddii qarankii ka maarma sidii awalba lagu heshiiyey annagana loo soo celiyo. Wax ka dhexeeya ma jiro. Labadaba waxaan ahayn oo Xasan keenayo nin beeshiisa ahoo Wacayslahu siiyey. Marka maxaa loogu ducay waayey markaad tidhaahdo dee anigaa soo gelaya Cabdisaaq Kaba yaraaho? Waxaan la yaabayaa kelmaddaas oo kale. War ma waxi uu naga dhacaan uga ducaynaa ninka? Maxaan ugu ducaynaa Xasan Sheekh Maxamed? Hadduu duco rabo, xoolaha islaamada soo celiyo. Haddaan u ducaynaynana, waxaan leenahay Xasan ducadii Carabtaan u ducaynaynaa oo ahayd allaa yahdiig. Carabtu allaa yahdiig hadday ku tiraahdo duca mahee, waa nawcun min alinkaar. Waxaan leenahay Xasan, iimaanka Allah ku geliyo, Ilaahay ha ku tuso xaqa. Ummadda aad boobaysana waxaan leenahay Ilahi subxana wa tacaala adiga iyo familkaaga iyo qoyskaaga iyo qabiilkaagaba ha ka dulqaado aad futada hadda gashatay. Taa intaasaan uga gudbaya. Waayahay, waxaad la socotiin daraad in magaalada Muqdisho lagu dilay iyo shalay miday taa ma aqaane wiil Soomaaliyeed oo beesha Habargidir ka soo jeeda. Wiilkaas waxaa loo dilay waryaa isdiiwaangeli. Isdiiwaangelin dadka lagu khasbayo dunida korkeeda laguma arag meel aan Soomaaliya ahayn. Muwaadinkaa Soomaaliyeed naftiisa wuxuu ku waayey isdiiwaangeli. Taas marka waxay tusaale ka bixinaysaa waxa soo socda iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dareensan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayn qabiil buu salka la galay. Bahasha wuxuu ka soo bilaabay ignore garaynta beelaha Daarood. Daarooduu qadka ka saaray, Dir iyo Digil Mirif uu qadka ka saaray, Hawiyow bahasha keenay. Hawiye markii lasoo gaaro wuxuu tuuray Mursade iyo Xawaadle iyo iska tuuray. Hiraabuu yimid. Hiraab markii la yimid ayuu Habargidir sii tuuray, Muduloodow ku soo ururay.
Muduleedow Abgaal uga sii degay, Abgaalow Wacaysle uga degay, Wacayslow maanta Cali Gaaf Xasan ka maraya. Si fiican dhegeysta, Cali Gaaf buu madaxweynuhu maanta maraya, waaba hadduu ku hakanay. Waxaa weeye marka ciidamuu diyaarsaday. Waxaa la leeyahay hadda ilaa 5 ilaa 4 kun oo ciidan ah ayaa u diyaarsan, uu doonayaa doorashada inuu ku boobo oo Cali Gaaf iyo in yaroo lagu barxay ah. Taas ayaana keenaysa dadka in lagu khasbo oo la yidhaahdo, "Waryaa, isdiiwaangeli, haddii kale naftan ku dhaafin." Adduunyada doorasho layskuma khasbo. Anigu dal baan deganahay, citizen baan ahay. Laba doorasho hadda lasoo dhaafo, midna tahay dowladaha hoose, midna ay tahay tan guud, labadaba ma tegin, waana laysoo diray warqadda. Uguma talagelin inaan gooyo, laakiin waan haleeli waayo, waktigiyaa ii suurtageli waa. Cid ugu qabsatayna ma jirto tiri, "Maxaad u codayn weyday?" Waxaa weeye marka adduunyada waxaa jira waddamo dadkoodu xataa uusan diiwaan gashanayn. Maraykanka oo ah dalka promote gareeya ama dimuqraadiyadda iyo dadku inay isdoortaan, shacabku inuu codeeyo xoogaa xoogga saara, waxaa weeye waxaa ku nool ama ka jira dad aan weligood kaarka codaynta qaadan oon weligoodba codayn. Laguma khasbado, lagumana qabsado. Waxaa weeye marka xaggeed ka keenteen waryaa isdiiwaangeelka lagu khasbay? Taarikh yar baan marka idinkaga sheekeynaya oo ku saabsan madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo sanadihii ugu dambeeyey, isla markaana markaad taariikhdaas dhegaysataan ay idin soo bixi karto Xasan Sheekh Maxamuud jidka ugu socdo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud inaan uga sheekayno taariikhda burburkii Soomaaliya iyo waxyaabihii dhacay iyo qabiilku dhibka uu leeyahay, isagoo 70 jir ah oo dhashay 1955-kii, maantana 2025 70 ay u tahay. Horta waa nasiib dar, laakiin waxaa la yidhi hadal waxaa loo sheegaa ha lagaa maqlee, ha lagaa yeelo looma sheego. Yeelidda cidaad la hadlaysaa leh, sheegiddana baa iskale. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, wax badan baa lagu ammaanaa. Xasan Sheekhna kun jeer uu ka wanaagsanaa marka xaqiiqda laga hadlo. 1969-kii markii militarigu dalka uu qabsaday, militarigaas uu isagu hogaaminayay ilaa 1979, waxba lagama sheego. Waxaa la xaaladdu okay bay ahayd, okay bay ahayd, wax dhibaataa, qabyaalad, balaayo, qurun midna ma jirin. Laakiin dagaalka Etoobiya marka laga soo laabtay ayaa waxaa bilaabatay jabhado iyo dadku inuu xoogaa maaragtay uu reaction ka sameeyo xukunkan. Waxyaabaha keeni kara in dadku ay wax diidaanna waxaa kamid a xukunka dheeraada, sabab ayuu u yahay xataa dowladda haddii fiicanta. Marka dowladdu wixii ka dambeeyey dagaalkii 7-7 marka laga soo noqday ilaa 79-kii lasoo gaaray, xaalku fiican. Laakiin 79 markii lasoo gaaray, 78, 79 wixii ka dambeeyey, xukunkiisa waxaa ku socday hoos u dhac iyo in soomaalinimadii looga diga rogto qabyaalad. Ugu dambayn, waan soo kookoobayaaye, 1988-kii dagaalkii Hargeysa lagu qaadayay markuu dhacayay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku soo ururay Mariixan. Wuxuu haystay baa la yidhi 7000 oo ciidana oo Mariixaan ah ayuu diyaarsaday, cid kula talisaba si xukunka u joogo. 88, 7000 oo ciidan oo Mariixaan markuu haystay, 89 markii lasoo gaaray, Mariixaankii ayaa kala baxay oo reer Diini iyo nan reer Diini bay u kala baxeen. Waa qabyaaladda iyo qiibo daradeeda macnaha, sidii basashii u fiiqantay. Reer Diini iyo nan reer Diini yaa badan Mariixaan markii la yidhahdo? Inta kalaa badan. Okay, 89 markii reer Diini ay ku soo hareen, marka 90-ka markii lasoo gaaray, reer Diini ayaa u kala baxay Bahwiye iyo Bah Ogaadeen. Bahashu waxaa weeye mar walba way sii fiiqmaysaa. Waxaa ku soo haray niman la yidhaahdo Bahwiye. 90 markii lasoo 91 marka la joogo, Maxamed Siyaad Barre waxaa weeye Bahwiyiyaa kala baxay oo waxaa weeye Baxawaadle iyo Bah Mudulood bay u kala baxeen. Ugu dambayna dalka markuu ka baxayey, nimankii reer Kooshina jufadiisa hoose ahaa Maxamed Siyaad Barre way difaaci waayey, iyagun baana ku soo haray. Ugu dambayn sidii loo fiiqayey, loo fiiqayey, loo fiiqayey, baashu halkaas bay tagtay. Ninba maalin baa laga tegey, ninba maalin baa laga tegey. Dabcan waxay la tahay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre muwadani buu ahaa, muwaadin fiican oo wadaniyu ahaa oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel, laakiin duruuf baa ku kaliftay, dad tala xun baana kula taliyey, tolkaaga isku hareere. Waxaa weeye marka waxay noo dhashay waad aragtaan oo laga sheekayn maayo. 35 sano oo burbura ayaynu ka dhaxalay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud inuu Soomaali ka soo tago, Hawiye ka soo tago, Hiraab ka soo tago, Mudulood ka soo tago, Abgaal ka soo tago, Wacaysle ka soo tago, Cali Gaaf yimaado, waxa laga dhaxli karo waad garan kartaa. Waxaan rabaa marka Mawduuca anigoon rabay inaan aad u sii dheereeyo, halkan inaan farriin uga diro jufada Xasan Sheikh ee Cali Gaaf ee maanta xeelka uu ku taxay, ee ilaaladii madaxtooyada uu dhiibay, ee uu doonayo dadka inuu ku caburiyo. Waxaan leeyahay, Cali Gaafow, Xasan Sheekh Maxamuud ma meel marsiin kartaan. Naftiina been baad u sheegaysaa, cirbad ceel lagu tuuray baad noqonaysaan haddii laydin barbar dhigo. Soomaali iska daaya, Hawiyaha degan magaalada Muqdisho. Xasan waxaan leeyahay, ha ku fadeexoobina, ha ku dhibaatoobina, ma difaaci kartaan, kursina kuma hayn kartaan. Caqligiinu ha shaqeeyo. Waa takana aad iyo aad u foolxune ha gelina. Nimankii reer diiniyaaba iska tego, gobol kale lahaayeen aaday. Hadda adinku waxaa weeye dadkina waad la degantihin, halkan baad joogaysaan. Haddaad isku daydaan inaad Xasan muxuu ahaytay aad kursiga ku haystaan, waxaa weeye adinkuna waad ku dabargo'aysaan, isaguna waxaa suurtagala lafihiisa inuu ku waayo. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ugu dambayn lafihiisa dalka uu kala baxsada, waa kii xeebta maray iyadoo loo fadhiya meesha la Afgooye. Ugu dambaynna waxaa weeye gacan bini aadan kuma sababsana, iskii ayuu u geeriyooday. Laakiin waxaa suurtagala Xasan Sheekh Maxamuudna lafihiisa inuu ku waayo. Jufadiisaas maanta isku dayaysa inay meesha ku haysana mahadho ay ka raacdo, mahadho ay ka raacdo, oy dad duka cambaar la noqdaan oo iyaga gaar loo ugaarsado. Marka waxaan leeyahay, hadda runta u sheego, waxaad tidhahdaan, war Hawiye iyo Soomaali midna kaama difaaci karne. Madaxweynow, wax la isku raacsan yahay doorashaha dalkan ka qabo, cidna ma khasbi kartid, ummadda khasabka ka daa. Taladaasaynu siinaynaa. Hadday diidaan, marka hadday diidaan ninkaas waalan iyaga ka dhashay ay u caqli celin waayaanna, waxaa weeye dee cirib dambeedkeeda iyo waxa ka dhalan doona iyaga unbay aabba dhihi doontaa. Barnaamijkayga intaasan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.